Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda qaaliga, waxaa idinkaga mahadcelinaya sidaa mar walba iila socotaan, iigu xiran tihiin, iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada. Asxaabteeda aan jeclahay, maanta waxaa idiin wadaa oo idinla wadaagaya afur yar oo fudud, aadna u macaan badan. Afurkan maanta maxaa ka sameynay? Waa ujeedaan, waxaa ka sameynay afurkan maantay waa rooti, rooti yar oo aada u fudud, aadna u macaan badan. Dhexda waxaan ka gelinay jikin, qudaar iyo jiis. Inaba caadi ma ahan ku dhahay, lagama sheekeyn karo macaantiisa. Sidaana u diyaarinay oo u jarjarnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabcan marka aad tijaabisaan idinka arki doono sida fudud aa u sameynayan, idinka ay la daawan doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa marka aad daawataan inaad ka wada heli doontaan oo ka maqsuudi doontaan, oo afur yaroo fudud, waqti badan aa kaa qaadanayn, aadna u macaan badan insha Allah. Sidaa u sameeyey oo u hirgeliyey, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddaa tahay qof janaalka ku cusub, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si uu kuugu soo dhaco cashir walboo cusub. Bismillaah. Asxaabteyda, marka ugu horeysa waxaa u baahanaya oo weelkan igu jiro waa 2 koob oo bur ah. Koobkan oo waxaa kusoo cabirtay caadiga ah oo shaaxa. Sidoo kale hal qaado oo sonkor ah. Qaadada ku cabirna waa qaadadan. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa hal qaado oo leebita ama fixiso ama khamiiriso sidaad u taqaanaan. Marka horeeto waxaa qasanaynaa rootiga, soo maaha? Insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darayaa hal koob oo caano ah. Koobka burka ku cabir kan le waayaa. 2 koob oo si fiican u buubuuxday ahaayeen, hal koob oo caano ah. Caanaha waa qandac ama waa caano diiran oo ujeedin sida u ximboonooyin, ama biyo xoogaa a soo kululeysay ku qas, ama caanahaba qandici, laakiin ana biyo a soo kululeeyay yacni ama waxyar a soo qandiciyaan ku qasay. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa saliid. Saliidda iyadana koobka dhegta meesha hoose aan ku cabiray, waa qiyaas aad fahmaysaan dabcan. Hadda waa qasaynaa insha Allah sida caadiga loo qaso. Bur kale kuma daraayo, caano kalena kuma daraayo, hal maraa waxa dhan isku soo jumleeyay. Waa ujeedeen, hal koob oo caano ah iyo 2 koob oo bur ah. Intaasaa qiyaas isla eg ahba. Ma u baahno bur kale inaa ku dartid, mana u baahno yacni inaa, maxaa la dhihi jira, caano kale gadaal ugu soo dartid. Mana kaa adkaanayo, mana kaa jilcaayo, qiyaas sax uu kuu noqonaya. Laakiin waa burka inaa si fiican u qiyaastaa. 2 koob oo si fiican u buuxday ahaayeen. Waa qaseynaa. Xoogaa sbiidkaa dheereeyey oo muuqaalka yacni degdegaa ka dhigay si oo, maxaa la dhihi jira, muuqaalka usoo gaabto. Dabcan qasitaan waa la yaqaanaa. Adi muhiimadda waxaa waaye inaa si fiican u xashtid. Xashitaan waxaa la dhahaa qasowle, ma fahanteen? Gabaraa maalo hore commentiga iigu soo qoraysa, "Nasra, xashow maxaa la dhahaa?" Mar walbaa dhahaa ereygaas waa adeegsadaan, yacni waxyaabahan oo adag adagoo dhan markii la qasaayo waa la xashaa ama waa la yacni si fiicana loo qasaa. Marka asxaabteyda, marka aa si fiican usoo xashay rootiga, waa kaas sidaas uu kusoo baxay. Bur kale kuma darin. Waa kaasaa suulka markaa saas ku dhaw iguma dhagaayo, wuu jilcan yahay, maasha Allah. Korka dhan liisha liishuu ka yahay, qurux indhaha laga gartaa inuu yacni si fiican kuugu xashme ama si fiican kuugu qasme. Laakiin cabaar waqtiga kaa qaadanay adaa, at least 15 daqiiqo waa inaa xoogaaga ku bixisaa oo si fiican oo yacni u jilcisaa oo maasha Allah yacni aa qastaa. Almuhiim, warka idinku badinin, meelaa dhigeynaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah intuu noogu soo qamiiraya sugeynaa. Asxaabteyda, bir ayaan dabka soo saaray, wax yar oo saliidaa kusoo shubay, kadibna hal xabo basal oo weyn ah aa soo jarjaray, aad aa usoo yareereeyaa kusoo shubay. Basasha wax yar dalaceynaa. Meesha waxaan ku diyaarsanaynaa xashwadii ama wixii rootiga dhexda aan ka gelinayn. Yacni xashwa waxaa waaye carabi, Soomaali ahaan waxay yacni ka micno tahay wixii markaas rootiga dhexda laga gelin lahaa. Waxaa jeceshaa markaas ka dhigan kartaa. Ani hadda waxaa isticmaalayaa chicken ama digaag, digaaga jiirta ah, digaaga jiirta ah oo nuskiile ah waaye. Si fiicana usoo yareereeyay. Basasha iyo digaagii cabaar isku shiileynaa. Marka waxaa ka dhigan kartaa xashwada waxa aad markaas jeceshahay, hadday ahaan lahayd malaay, hadday ahaan lahayd hilib shiishiid, wixii markaas aad jeceshaha ka dhigan kartaa. Marka asxaabteyda, insha Allah, markaa cabaar isku shiilmeen chickenkii iyo digaagii iyo yacni basashii oo dhacaankii yaraa ee dhaleen ee qalala oo qaleel uu ka noqday, hadda waxaa kusoo dari doonaa insha Allah. Weli wax biyo ah maanan ku darin, isagaa dhacaan dhalay, dhacaankiina wuu dhamaystay. Hadda waxaa kusoo darayaa spiceski ama waxyaabihii aa ku carfisanayay. Carfiska adigaa jooska iska leh, dooqaaga ka ciyaareysaa, ma fahantay? Wixii markaas aad jeceshaa ku darsan kartaa. Qasab ma aha wixii markaas wixii aan yacni aan ku dara ani inaa adina ku dartid, ma qasab ma aha. Ani waxaa ku darsanayaa qaada hafkeeda oo huruud ah, qaada hafkeeda oo filfil ah, hal qaado oo buuxdo oo xawaaji, laba xawaaji isku daro waaye ani isku shiitay, xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji buubuur, maraq digaag iyo paprika powder ama barbarooniga shiidan oo qaada hafkeed ah. Xawaajiga rabtid, hadaa rabtid huruud iyo xawaaji bas, hadaa rabtid filfil iyo xawaajiyaal, adi wixii markaas aad jeceshahay oo gurigaaga yaalo aa ku darsanaysaa. Qasab maaha inaa intaan ku wada dartid. Paprika powder waa kanaa ama barbarooniga shiidan caagadaana ku jiraa. Huruud iyadana waatana aa isticmaalooyo. Supermarketyadana waa lagu gadaa, suuqa caadiga bakaarahana waa laga helaa. Marka asxaabteeda, insha Allah, inta kalena waa wada taqaanin dabcan. Wax yar oo biyo ah kusoo daray, wax yar oo been ah, maka badinayo biyaha, ma rabi inaa biyo badan ku daro. Intaana cabaar isku walaaqeynaa ama waa isdhexgelineynaa. Waa ujeedaan inaa cabaar waxaa rabaa ii shiilmanto. Markaas dhow wuu kaa guban rabaa, wax yar biyaa tis ku siinayaa. Hadda waxaa kusoo darayaa toon iyo kabsar ii shiidneed oo firiijka iigu jirtay ama talaajada. Hal qaadaa kusoo darsaday toon iyo kabsarka. Carfiska waxaa rabtidaa ka dhigan kartaa. Haddaa rabtid hal xawaaji iyo filfil bes ku darso, adaa dooq iskale, laakiin ani intaana ku darsanayaa si ay u noqdo caraf isku dheelitiran nooga soo baxo. Huruudan waxay isiinaysaa kalar yar oo qurux badan, dhadhanna way u yeeleysaa. Hadda waxaa kusoo darayaa laba xabo oo bardho oo yar yar ahayd, ma waaweyn weyn, laakiin haddaa bardho weyn isticmaalaysa hal xabo waa ka dhigan kartaa. Hal xabo bardho weyn ah oo aada loo yaryareeyey iyo laba xabo karoot ah oo iyagana lasoo hoolay. Karootada waa soo xoqay ama waa soo hoolay. Intaana ku darayaa. Qasab maaha xataa bardho inaa ku dartid, bardhada laftigeeda waa ka dhaafi kartaa, karoot bes aa ku darsan kartaa, chickenka iyo karootka bes aa ka dhigan kartaa. Adi waxaan wixii maskaxdaada yacni ay jeceshahay aa ka sameysan kartaa. Sida suugada camal waa suugada baastada ma aragtid markaa karsanaysid, dadka qaar bocor ay ku darsadaan, dadka qaar bardho bes ay ku darsadaan, dadka qaar yaanyo bes iyo hilib ay ka samaystaan. Qofba jooskiisa ma hoosas camal waa. Jikadaada adaa iska leh, wixii markaas aad jeceshahay ka sameyso. Marka insha Allah waxaa sameynayaa waa daboolayaa. Waxaa rabaa inay intaan cabaar isku huuraan oo bardhada ay ii bislaato. Wax yar biyaa kusoo daraysaa, ujeedeen, ma ka badinin. Dabkana waa u gaabinayaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah markay noo bislaato. Okay asxaabee, xoogaa ayaa ka maqneen cabaar intay biyihii ka dhameysanaysay. Biyo badanna ma lahayn, laakiin dabkaa gaabnaa soo ma aha. Maasha Allah, hadda bardhadii way bislaatay, chickenka isaga laftiisa wuu bislaaday, biyihii yaraa iskulowda huureen iiga dhan, waana daboolay. Marka maasha Allah, hadda way soo qaleysmeen, qaleel ee noqdeen. Saana la rabaa inay qudaarta yacni qaleel kuugu noqoto. Waa aragtaan. Hadda waxaa kusoo darayaa hal xabo oo barbarooni gaduud ah iyo hal xabo barbarooni oo cagaar ah. Waa la isoo weydiin doonaa barbarooni gaduudka xaggee ka keentay. Barbarooni gaduudka ilaa amarkiis anoo soo kiila kiileysanayo barbarooniga oo yacni qudaarta suuqa kasoo gadanayo, xabad xabadaa marmar iskaga dhex helay. Gaduudka waa lagu arkaa.
Hal xabo miyaa mise laba xabo camal a iigu dhex jirtay oo iisoo raacda oo gaduud ah. Marka uu iska soo raacay lama fahanteen, meel gooni ma kasoo gadin. Markaa barbarooniga suuqa kasoo gadanayo lo isoo raacay. Waana lagu arkaa inta badan marmar gaduudka, jaalaha waa waxaan la arkin oo yacni suuqyadeena inta badan aan laga helin. Marka asxaabey, hadda diyaar waa, khudaarta way qalalan tahay, waa ka dejineynaa bas, waa dabka ma lagu sii haynaayo, way inoo qaboobeysaa khudaarta. Meeshaan waxaa ugu soo laabanay rootigeeni oo qasanay hadaaye. Rootiga wuxuu meel ii yaalay hal saac, hal saac waayaa, bismillah, hal saac oo meel iska yaala, wuu soo qamiiray, si fiican u qamiiray. Hadda waxaa sameynayaa, waa fidinayaa. Horta intaana fidinin laba qeyb oo kala qaybina, ama laba cad ama laba jab, sidaa rabtid le iska dheh. Adi laba qeyb oo kala qeybineynaa oo isla eg, weliba inay isla ekaataa la rabaa. Midkaana xoogaa wax yar ila weynaaday, jabaa kasoo jaray. Alxaqa aba ma fahanteen, xaqaa la simaa asxaabteyda. Marka rootigii laba jab oo isla eg aa ka dhignay, si fiican aa u tootoosinaa ama waa simayaa. Kadib waa ujeediin sida iskula egyihiin. Hal qeyba halkaas dhigtay, qeybta kalaa fidinayaa. Meeshana waa inaa bur marisaa, kasha aa ku fidinaysid iyadana waa inay bur kuu marsanaataa si uusan kaaga dhegdhegin rootiga. Xoog u fidinaayay, laakiin waxaa u fidinayaa qiyaas yacni dhexdhexaad ama normal ah. Idinka baa dareemeysaan inay yacni aad ma u weyneynayay. Hadda waa soo fidiyey. Waxaa meeshaan ku haystaa oo soo qaatay saxankii oo foornada saxanka la socdo aa soo qaatay. Saxankii waxaa soo saaray qeybtii hadda aa fidiyey cajiinkii. Laba qeyb oo kala qeybiyey soo ma aha? Qeybtii aa fidiyey waxaa soo saaray saxanka. Meeshaan waxaa ku haystaa cheese, mozzarella cheese waaye. Cheese-ka maalin hore waa la isoo weydiinaya, supermarketyada laga helayaa nii dhehe. Waan ii sheegaa mar walba supermarket dadka anoo adoo wax u sheegtay haddana su-aal kusii weydiinayaan. Mozzarella waa kanaa baakadiisa, maalin horena waa idin tusa markaa wax ku sameynayo ukunta. Mozzarella cheese baakadaasuu ku jiraa, supermarketyada laga helaa. Haddaa baxdi adi wax raadisid waa soo helay, laakiin adoo iska fadhisid sheeg intuu soo biibo makuu imaanayo mogtahay. Laakiin waxaa raadiyay asxaabi, aan mar walba idiin sheegaa meesha wax kasoo gado. Okay, intaasna canaan yar waaye. Cheese-kii wax yar kamid iyo waxaa isku walaaqay qudaartii. Cheese-ki inta kalena waa dhigtay, laakiin wax yar lee ku walaaqay, waa ujeedeen. Marka qudaartii waxaa soo kor saarayaa cajiinkii ii fidsanaa. Qeybta cajiinka ii fidsaneed oo saxanka ii saarneed qudaartii kusoo dul shubayaa sidaad u wada jeedaanba. Bacdayn maxaa inoo xigi doona intaas kadib? Ila arka insha Allah sidaa sameyn doono. Ujeediin cheese-ki baaquliga wax badan ah ku reebo maaho, yacni baakada dhamowda isticmaaleynin markii horebo xoogaa way iisii furneyd, mar horaa kastoo yar kasii isticmaalay. Marka inta kalena koraa kasoo wada saaray. Hadda waa ujeedaan firinjeerka iigu jira cheese-ka rubaca ku jiro baakadaas. Marka rubici horaa wax yar uga sii isticmaalay, inta kale waa hadda waxaa isticmaalooyo. Marka asxaabay, hadda cajiinka qeybti labaad aa soo fidinayaa. Waa ujeediin sida hadaaya camal, qiyaasta hadaaya camal aa fidiyey. Ma la rabo inaa ka yareysid, kii hadaaya camal lee la ekeysiinaa, inaa ka weyneysidna lama rabo. Maasha Allah, waa ujeediin butac butac ma la rabo inuu kaa noqdo, khafiif zaaid inuu kaa noqdo ma la rabo, si qiyaas oo normal ah aa u fidiyey. Hadda waxaa sameynaa, marka waxaa soo dul saarayaa cajiinkii qeybtii hadaaya ii fidsaneed oo qudaarta aa soo yacni kusoo shubay, aa qeybta kusoo kor daboolaa qeybta dambe. Marka afka iskaga qaqabaneynaa hadda, afka yacni iskaga dhadhajinaynaa. Waa ujeediin gacmaha faraha waa inaa sas ku dhadhahdid, dhakab dhakab. Waxaan cajiiba mugta koolo koolo camal asaa ah buu isku dhegdhegayaa dhaqsi. Waxaa sameynaysaa marka gacanta iskula dhadhajinaysaa, dhag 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 aa ku siinay gacantaada, asagaaba isqa qabsanayo, buu isku dhegdhegaayo. Inuu yacni hadhowti kaa kala furfurto ma la rabo. Marka waxaa sameynayaa geesaha foolxumo foolxumo ka noqonaa maaho markii oo yacni laisku dhadhajiyo. Marka mididaana usoo qaadanaa si tartiib eh, adoo iska dilaacinin, Yacni cajiinka gudihiisa adoo iska dilaacinin oo qudaarta iska soo daadin aa tartiib geesaha inta oo yacni foolfool xumada ahayd aa iska jaray. Yacni waa qurxineynaa lay ka wadnaa. Sidiisa waa ku gashan kartaa, laakiin waxaa rabnaa inuu noo qurux badnaado, geesihiisa dhakabka ahaado oo isla wada sinaado. Maasha Allah, waa ujeedin hadeertaa marka amdida ku jara quruxuu noqday, geesaha dhan iskala ekaado maaho. Gacantan ku dhaha ku salsalaax si fiican u sisim qudaarta dhan, maasha Allah, yacni si dhinaca uga kuusnaanin iskula ekaato. Geesahana si fiican iskaga dhadhaji, maasha Allah. Hadduu asaga dhan waa isla wada ekeysiin, waa ujeediin. Hadda waxaa sameynaya mididaa si khafiif ah u dul marinaysaa, ma ku kala jaraysid yaa, ma la rabo inaa caadi u kala jirtid oo qudaartaada la arko, ma la rabo. Tartiib, laakiin calaamad sumad camal aa ka dhigay ama calaamad oo kaleeto, midida si tartiib oo khafiif ah u marinaysaa, sida hadda ujeedaan anigaba aa u mariyey. Qudaarteeda looma jeedo soo maaha, mala arkooyo. Saasaa la rabaa, yacni si khafiif tartiib inaa u marisid calaamad camal. Okay, waa isla fahanay intaas. Maxaa sameyn doonaa intaan kabacdi? Caano boore aa soo qasay, wax yar oo caano ah. Caanaha markaa qasaysidna waa inaa yacni rasiin ka dhigtaa. 2 qaado caano ah waxaa ku dar wax yariis biyo, hal qaado biyo camal ah tif ku siiye. Intaana marka caanihii oo rasiina aa rootiga dusha ka marinaysaa. Yacni caanaha waxay kaa saacidayaan inuu rootigaaga guduud noqdo. Caanaha waxaa ku bedelan kartaa ukun. Ukunta qeybta jaalaha ah keligeed inaa qastidna waa marin kartaa, laakiin aan inta badanba ukunta ma isticmaali rootiyada, caanaha iska marsadaa, because ukunta shiirkeedaasaa nacayaa. Gaduud way kaaga dhigaysaa, laakiin ukunta shiiray leedahay maho. Ani ma jecla, caanaha ka jecla inaa mariyo. Almuhiim adi waxaa waaye inay waxaan kuu gaduutaan leh. Si fiicanaa dusha uga marmariyo, waa ujeediin burushka oo isticmaalaya. Waxaan ku dhahay inta burushka uu gaari waayana fartaa gaaraysa, ma fahanteen? Sisin yaraa soo qaato, wax yar oo sisin ah, tartiib waa ku bidbitinay le adi. Hadda diyaar waa, ma fahanteen? Ovenkaa gelineynaa. Foornada way noo sii shidneed, 10 daqiiqa sii kululeeyey. Foornada kor iyo hoosaa looga shidayaa. Marka insha Allah waa isku soo laabaneynaa markuu foornada kasoo baxo. Wuxuu kusoo jiraa foornada 25 daqiiqo. Okay asxaabteyda, 25 daqiiqo kadib ovenka waa kasoo bixinay ama foornada rootigii. Maasha Allah, waa kaasaa calaamadii hidaaya usii samaysta mogtahay. Hadda si fiicana u kala jaraa. Marka kala jarowga haddaa u baahantahay, hadaaya ma u baahnayn, ma fahanteen? Markii aa kala jaray, maasha Allah, waa kaasaa jiiskii oo jijiid mooyaa, mujadiino, chickenkii, baradhadii, karoodkii, waxaa ku dhahay ay qudaartii oo dhan caadi ma aha, maasha Allah. Intaa videoga duubayo inaa cunaan ka baqooyaabo idinkaba yaa, intay videoga duubistiisa idiin dhameyninbo inaan laqlaqaa ka cabsahooyaa. Asxaabi, saan uu kusoo baxay rootiga, maasha Allah, cajiib soo ma aha? Aada u qurux badan yahay, haddana siduu u fudud yahana waqti badan dham iiga qaadan. Waa ujeedeen, hal saac camal rootiga ii yaala ii qasnaa. Intuu rootiga iisii qasmaayana qudaartiyaaba sii diyaarsanayaba, wixii aa dhexda ka gelin lahaa sii sameysanaaye. Haddaa samaystana horaan ka fidiyo, waa isdul saar, qudaartiisa dhexda uga shubay, khalaas, foornadaa geliyey. 25 daqiiqana foornada kusoo jiray. Waa kaasaa, hoostiisana waa taas gaduud, maasha Allah, caadi maahan ku dheh. Dhexdina qudaarta dhameedaa ku wada jirto. Waxaan rajeynaa inaa ka wada hesheen oo aada uga faa'iideysateen asxaabteyda. Insha Allah, I hope inaa ay tijaabin doontaan. Mida kaleeto saana usoo jarjari kartaa, ilmahoo kale daasiinays waa usii yaryareyn kartaa, si fiican midida ugu sii yaryareeyay. Soo tijaabiya asxaabtay. Videoga hadduu ku cajabi, like saar, wix fikrad ee qeybta commentiga noogu reeb. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.